Cunugta inay iga kufsadaan aaba ka cabsada. Marka dambe wixii aan hayno waa iska siini. Noo xaamilaa lay dhaafi waay, qof fiyo maa la dhaafaa.
Dhibaatada la ii geystay aniga waa laba qof ay igu garaaceen filtuur ay igu garaaceen, waana fartaasaan ka dhaawacnahay iyo qoortaas iyo garbaha.
Waa dhibanahay anaga, dhibaa yaala meeshaan. Wiilkayga soo ordiyo, walaal oo soo ordi, meeshaa la dhigay, waa la jildili, yaa gabar xaamil lagu
Sidaas sameynayo waa ciidanka amniga ee magaalada Muqdisho, dharkoodii rag ku libisan oo markaasi iska soo dhigay in ay yihiin ciidankii amniga sugayey. Dadkani masaakiinta ah ayay ilinka usoo gargaraaceen, waxa ayna u sheegeen in ay yihiin ciidanka amniga. Markii laga furayna, sida ay hooyadani ka sheekeynayso, waxa ay bilaabeen in sida muuqaalka idinkaga muuqanaysaba waxa ay ka qaxayaan guryahoodii. Wax dagaal ah oo halkaasi ka jiro ma laha, balse sababta keentay in ay qaxaan islamarkaasina guryahoodii ay ammaan ku heli waayaan ayaa waxaa markaasi sabab u ah tuugo ay sheegeen in ay u soo galeen habeennimadii xalay, islamarkaasina wixii taleefano ahaa ee markaasi ay haysteen ay ka dhacaan. Tuugadii waa ay kasoo guureen ama waa ay iska daayeen ayay dhaheen in ay markaasi dhacaan goobaha markaasi CC kamerada ay ku xiran tahay. Guryihii markaasi saraha ahaa iyo kuwii dabaqyada ahaa ee loo dhici jiray dhammaantood CC camera ayaa lagu xiray. Waxa ayna markaasi tuugadii usoo leexdeen in ay markaasi shacabkii maatada ahaa ee aan awoodin in ay markaasi guryahooda CC camera ku xirtaan ama markaasi ay samaystaan waxyaabo kale ay isku difaacaan, kuwii aan awoodin ayay tuugadii markaasi u leexdeen. Sidaa ay markaasi ay sheegayaan qoyskani guryahoodii ka cararayo islamarkaasina tuugadii usoo gashay awgeed guryahooda uga cararayo ayaa waxa ay leeyihiin meeshan habeen walbo dhac ayaa ka jira, wax noo soo gurbada ma laha, xero ka dhow ma laha. Waa magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Kaxda. Xaaladda ayaa xilligani waxa ay taagan tahay in dadka guryahoodiiba ay ka cararaan, islamarkaasina ay uga cararaan ciidankii markaasi dowladda. Waxaa markaasi wax dhacayo waxa ay leeyihiin tuugadu waa kuwo soo xirtay dharkii ciidanka dowladda. Kuwa markaasi wax dhacayo ee laga harsan layahay waa dharkii ciidanka ayay wataan tuugadaasi, ayay leeyihiin qoyskani saakay markaasi ka barakacayo guryahooda. Soo dhawaada. Haddii aad janalkani ku cusub tahay, waa inoo muhiim in aad marka hore subscribe tiraahdo, islamarkaasina aad gambaleelka furato. Maalin walbo halkani waxaan kusoo gudbinaa muuqaalada markaasi ugu hadal haynta badan baraha bulshada. Waxaan rabaa in aan kula wadaago faahfaahinta dhacdadani ee markaasi ka taagan degmada Kaxda ee magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Hooyo Soomaaliyeed iyo caruurteedii iyo qoyska oo dhan ayaa xilligani waxa ay bilaabeen in ay amni darro markaasi ay guryahooda markaasi ka joogi waayaan. Waxa ay markaasi ku dhiiradeen ama ay xalkaba u arkeen in ay iska barakacaan, islamarkaasina meeshii amni ay ku helayaan markaasi alaabtooda ay u rartaan. Ma nasiib darro ka weyn ayaa jirto in gurigii aad deganeed ee markaasi aada usoo hoyanaysay, markaasi aad kasoo kacaysay, in amni darro aad ka joogi weydo. Haddana ciidankii amniga shaarkooda ayay wataan ragga markaasi dhaca geysanayo, waxa ayna kuusoo gargaraacayaan ilinka. Yaa waay marka aad tiraahdo waa ciidanka amniga ayaa lagu leeyahay. Markii aad ka furtayna sidan ayaa lagu dhacayaa, ayay leedahay hooyada Soomaaliyeed ee xilligani xalkaba u aragtay in ay gurigeeda ka cararto. Muuqaalkani aynu u shargarayno laamaha amniga si markaasi ay wax uga qabtaan. Aynu u shargarayno dadka markaasi aynu isleenahay qoysaskani barakacayo wax way u qaban karaan oo cadaalad ayay markaasi u raadin karaan. Bal muuqaalka 24kii saac ee baraha bulshada qabsaday Aan kula wadaago iyo hooyada Soomaaliyeed sheekadeeda 24kii saac ee u dambeeyey baraha bulshada wareeganaysa warbixinta laga sameeyey.
Amnigaa nahayay dhaheen, albaabka naga furo, albaabka ha furna, ha furna noo dhaa, waaba jijiifna anag, ha furna, ha furna noo dhaa. Kadaba ordaa cunugtii waaba soo istaagi waay, waa naxay. Fagay siisa cunugta, waxay ogtahay male cunug yar eeday oo gabadhii inta ka qabteen. Cunugta inay iga kufsadaanaaba ka cabsada. Marka dambe wixii aan hayno waa iska siini. Noo xaamilaa lay dhaafi waay, qof fiyo maa la dhaafaa.
Dhibaatada la ii geystay aniga waa laba qof ay igu garaaceen filtuur ay igu garaaceen, waana fartaasaan ka dhaawacnahay iyo qoortaas iyo garbaha.
Waa dhibanahay anaga, dhibaa yaala meeshaan. Wiilkayga oo soo ordiyo, walaal oo soo ordi, meeshaa la dhigay, waa la jildili. Yaa gabar xaamil lugaha dhulka loogu garaacay, meeshaan fadhiisaa la dhahay, waxaa laga aruursan. Anaga waa dhibanahay, dhibaa yaala meeshaan, hanoola soo dhib dhaamo.
Waxa sidaasi sameynayo waa ciidanka amniga ee magaalada Muqdisho, dharkoodii rag ku libisan oo markaasi iska soo dhigay in ay yihiin ciidankii amniga sugayey. Dadkani masaakiinta ah ayay ilinka usoo gargaraaceen, waxa ayna u sheegeen in ay yihiin ciidanka amniga. Markii laga furayna, sida ay hooyadani ka sheekeynayso, waxa ay bilaabeen in ay dhac nagu bilaabaan ayay markaasi leedahay, taas oo keentay in xilligani guryahoodii ay ka qaxaan shacabkii maatada ahaa ee reer Muqdisho, gaar ahaan degmada Kaxda ee dadkii deganaa.
Gurigan aan ku suganahay wuxuu ku yaalaa waaxda saddexaad degmada Kaxda ee gobolka Banaadir, gaar ahaan xaafadda lagu magacaabo Xero Mugdi. Waxay u dhexaysaa xerada xanaanada doorada iyo sidoo kale mashaahidka Turkiga. Gurigan waxaa looga guurayaa sabab amni, kadib markii la sheegay in kooxo hubaysan xalay ay soo galeen gurigan, kadibna dadkii deganaa ay ka qaateen wixii moobeella ay haysteen, ayna jir dileen dhalinyaro halkan ku sugnayd. Sidaad ka dhex arki kartaanba, qolalka gurigan uu ka kooban yahay waa laba qol iyo barso iyo qol kale oo dhinacan ku yaala. Waxaa laga saaray dhammaanba alaabihii ku jiray oo reerkii halkan deganaa u yiilay, iyaga oo uga barakacay sabab la xiriirta dhinaca amniga, maadaama guriga xalay inta loogu soo galay laga qaatay moobeeladii ay haysteen lana jir dilay. Waxaana la tilmaamay in arrintaasi ay geysteen ciidamo markaasi ku socda gaadiidka nooca loo yaqaano mootada. Waxaanu idinla wadaagi doonaa sheekada wixii halkan xalay ka dhacay oo ay idinla wadaageen dadka halkan gurigan degan oo maantaba isla gurigan isla xilligaa idinla hadlayo faarujiyey. Kooxaha burcadda markii ay ku fashilmeen in ay wax ku dhacaan waddooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho ee kaamirooyinka lagu xiray, waxa ay bilaabeen in ay soo galaan gudaha xaafadaha iyaga oo gelaya guryaha, kadibna dhacaya qoysaska degan guryaha ku yaala xaafadan aynu ku sugan nahay oo xalay ay ugu dambeysay dhibaato ay ka geysteen. Ruqiyo waa hooyo xaamilo ah. Waxa ay xalay la kulantay ayaa waxay uga waramaysaa warbaahinta Shabeelle.
Xali maray 5 saac ee tahay aa noo soo weeraran kooxo burcad ee oo isku sheegayaan inay amni ay yihiin. Amnigu waa albaabka furo, albaabkay nagu soo jibiyeen. Markaa soo wada baxna, jilbey dhulka noo wada dhigeen, jirdil inta noogu geysteen ani iyo labadeeda cunug iyo wiilkayga. Moobeel iyo wixii guriga yaal dhanna way naga aruursadeen, wax naga celiyna waa wayne. Markaa u dacwo maagnana meeshii iyaga kasoo baxeen oo u ordaraheen, ayagaaba kasoo baxeenba, mooto bajaajay wateen, sidaasay noo geysteen. Hadda gurigii waa ka guurnaa anaga, wax amni aan haysana maba jirtaba.
Marka maxaa dhibaataha oo idin geysteen idinka? Qalab nooceesa idinka qaateen?
Moobeeladii oo taleefanadii waaweyneed iyo kuwa yaryaraa, afar moobeel ay naga qaateen oo ilmihii ani haysano. Wiilashana dhulkay ku jukeeyeen oo qorigay la dhaceen. Wiil kaleento oo naga celi maagiyo diris oo noo soo baxayna way liif garaaceen xal ilaa 7 sacoo dhiig baxay asna.
Adiga hooyo xaamilaa tahay?
Anoo xaamilay bartaan igu jukeeyeen iyagana ee jirdil noo geysteen. Xaamilnimada adaa lagu dhahahayna dheheen.
Meeqa ninay ahaayeen?
Afar ninay ahaayeen.
Dhar noocay wateen?
Dhar daliis oo ciidan ay wateen iyo kawii buudka ahay, wejigana uu xirnaay.
Haye, waa gartay. Marka hore markay albaabka soo gelayeen maxay idin dheheen?
Amnigaa nahayay dheheen, albaabka naga furo, albaabka ha furna, ha furna noo dhaha, waaba jijiifna anag, ha furna, ha furna noo dhaha. Kadaba ordaa cunugtii waaba soo istaagi waay, waa naxay. Fagay siisa cunugta, waxay ogtahay male cunug yar eeday oo gabadhii inta ka qabteen.
Cunugta inay iga kufsadaan aaba ka cabsada. Marka dambe wixii aan hayno waa iska siinay.
Haye.
Gabadhii ay leeyihin nin maa ku qabnaaya, maxay tahay gabartii korkeeda ku ordayaan.
Waa gartay.
Cabsiyaana qabata anigan maanta waaba ka guurooynaaba gurigii.
Hay-adaha amniga iyo maamulka degmada mala xiriirteen?
Mala xiriirin.
Haye.
Waayo qof oo waxaas isku totoosan waa banaxsannahay, ilaa haddaa banaxsannahayba.
Cid idin timaada ma jirtaa?
Qof noo imaatay ma lahan.
Haye. Waa gartay. Marka maxaa codsanaysaan oo dalbanaysaan?
Waxaa codsanaynaa inay dowladda naga soo gaarto dhibkan iyo dhibaatada meel noogu yeesho.
Haye.
Dilkeena hadda waa iska qabnaa, noo xaamilaa lay dhaafi waay, qof fiyo maa la dhaafaa.
Waa gartay.
Dhibkaasaana haysta, Ilaahay ha naga soo gaaro. Dowladdan waxaa ka codsanaynaa inay dhibkaas wax noogu sameeyaan, ayna soo gargaaraan. Maatiyaan nahay, dad masaakiinaa nahay, ma fahanti?
Waa gartay. Maxaa halkaa ma ka guuraysaan maanta?
Haa, maanta waa guurna, alaabteena waa aruursanay.
Haye, xagee degaysaan marka?
Meeshii amni jiro Ilaahay joogaa tegayna. Meel walba Ilaahay wuu joogaya, laakiinse way kala amni badan tahay.
Haye.
Meeshaa meel laisku soo sheegayna khatimaana tookadana laba ee noo soo golooyo.
Waa gartay. Waa gartay.
Hadda qof walaal ah alaabteeda u geystayaa dul saaranahay, meeshaa iskaga iimaansanaynaa.
Haye. Waa isla xaafadan?
Saasaa jirta. Wahaa isla xaafadda eh.
Haye, waa gartay. Gurigaaga maxaa isaga dhagaa weysa maadaama isla xaafadda le aad ku sugan tahay?
Ee guriga cidlo ene cidlo nahay ay arkeen maahana.
Haye.
Sidaasaa wax u jiraan. Ninka aniga ilmaha aabahoodana woo shaqeeya, magaaladoo ka shaqeeya, inuu moota habeen walba soo raacay iyo biilka iyo guriga iyo kirada ma isku keeni karo. Dhibkaasaa jira.
Kooxaha burcadda markii halkan ay yimaadeen, marka laga tago in ay ka qaateen halkan wax allaale wixii mobeele ee dadka halkan jooga ay haysteen, jirdil ay u geysteen dhallinyaradii halkan ku sugnayd. Xasan waxa uu ka mid yahay dhallinyaradii jirdilka kala kulmay kooxahaasi burcadda.
Dhibaatada la ii geysta aniga waa laba qof ay igu garaaceen filtuur ay igu garaaceen, waana fartaasaan ka dhaawacnahay iyo qoortaas iyo garbaha.
Waa gartay.
Waa kaya.
Maxay kaa qaateen?
Moobeelo.
Waa gartay.
Laba moobeel ani igaarkey.
Haye. Marka xilliga ay wax dhacaya xaggee ku sugnayd adiga?
Xilliga wax ay dhacayeenna waa gurigan ku jiray.
Haye.
Xaafadan joogay mataa waxaan isla banaanka guriga banaanka soo bax fiiray. Haddaan fiirayna waxa waaye kuwa aad joogaan burcad, dad weji u xirnay, waa wax ma ka fahmi kartid ma waa ka.
Maamo Beelo waxay ku soo baxday dhacdadii xalay. Hooyo, ka waran wixii xalay halkan ka dhacay iyo wixii aad aragtay ee ku soo baxday?
Wixii xalay meeshaan ka dhacay wax foolxumo ah waaye. Dad masaakiin oo gurigooda iska joogaa intii loo imaado abniga loo dhaho abniyaan ahay oo dadkii dhacaan, dadka ma qabataa? Yaa waa dhibanahay anaga, dhibaan yaala meeshaan. Wiilkayga oo soo ordo, walaal oo soo ordo, meeshaa la dhigay, waa la jildili. Yaa gabar xaamil lugaha dhulka loogu garaacay, meeshaan fadhiisaa la dhahay, waxaa laga aruursan. Anaga waa dhibanahay, dhibaa yaala meeshaa, hanoola soo dhib dhaamo. Abniga waxa inoo noo qabtaa rabnaa. Meel dadaa dhar eedna inay soo qaataan leeyihiin amni anahay ku qaraabanahay, hanaa laga qabto dadka.
Xilligan magaalada Muqdisho xaalkeedu waa sidaas. Amni kama jiro xaafadaha qaar ee magaalada Muqdisho sida ay hooyooyinkani sheegayaan. Soo dhawaada qaybta commentiga, fikirkaaga ee nagula wadaagsadee amni lagu heli karaa marka la joogo magaalada Muqdisho. Waa inoo muhiim in aad markaasi subscribe tiraahdo haddii aad janalkani aada ku cusub tahay. Haddii aad ilaa iyo xilligani nala soo gaartayna oo aada muuqaalka daawanayso, waa inoo muhiim in aad markaasi like tiraahdo. Maalin walba halkani waxaan kusoo gudbinaa muuqaalada markaasi ugu hadal heynta badan baraha bulshada. Maalin walbo halkani waxaan ku falanqeynaa dhacdooyinka Soomaaliya iyo guud ahaanba caalamka. Soo dhawaada mar kale, waxaa inoo balan ah muuqaalkani muuqaalkiisa xiga.